أصلي على الحبيب.
Cunugan Cabdixakiin Maxamed anaa dhalay, aad buuna u xanuunsan yahay. Wadnahaa duleelaa, god baa wadnihiisa ku yaallaa ilaa maalintuu dhashay ilaa saacaddan. 3 sano iyo 4 bilood buuna dhalan yahay. Marka ayagoo lix e waayana agoomaha aabboodna u dhinta, wax oo ma aragtaay aabbooy haastaana uu ordaayana ma laha. Marka cunuga aad buu u rafaadsan yahay. Dhakhaatiirta Kenyana waxay dhaheen ma qali karno, qalabna uma hayno. Gaarisaanan ku noolahay.
Okay, marka wuu ku dhashay miyaa wadnaha daloola?
Ku dhashay, haa.
Wuu ku dhashay.
Dhakhaatiirta sheegaya inuu ku dhashay isagoo 7 beri dhalanana isbitaal la galay, xudunta xanuunaysa oo dhacaamaysa oo caanihii la siiyana uu ka daadanay. Xudunta markii laga xirana nabarka waxaa lagu arkay haddana wadnaha kombyutara la saaray. Waqti waqti say noogu qabanayeen way isxiri doontaa, ilaa haddana way xirmi wayse.
Xudunta xataa way furan tahay miya?
Xudunta maya, hadda waa la tole. Markii la qale oo la tole buu haddana wadnaha lagu arkay godka.
Xudunta asagoo xudunta furan ayuu dhashay markii hore?
Buu dhashay.
Marka xudunta operation ay ku sameeyeen way
Operation lagu sameeyey, waa la xiray. Kadib wadnaha qaraacuu la imaaday iyo afka oo abuur uu ka keenay oxygen 24-ka sac lagu xiraayo. Aad iyo aad aan ugu rafaadnay.
Okay, marka ummadda Soomaaliyeed, macnaha mujtamaca ama qofki wax ku qaban lahaa, maxaa usoo bandhigi lahayd, maxaa jeclaan lahayd inaad u sheegtid?
Dhibka dhibaatada ay haysato un baan u sheegi lahaa oo maaragta hadday iga caawin karaan ay inuu iga wax qaban karaan.
Oo macnaha inay kaa caawiyaan dhinaca macnaha dhaqaalaha, macnaha qalitaan operation haddii lagu
Haa, dhaqaalaha, haa, ay igu soo tara, igu caawin karo, inta muslin ay igu soo caawiso.
Saa u jeediin, macnaha maamadan Khadiijo Cali Muuse waxay dhashay babygan yariiska Cabdixakiin soomaan, Cabdixakiin Maxamed. Waxay ku nool yihiin macnaha ii sheeg magaalo u jirta Nairobi 6 saacadood meel loo soconayo. Cunugan yariiska aad iyo aad ayuu dhiban yahay. Problemka haystana wuxuu yahay wadnaha ayaa daloola, sidii maamada noo sheegtay. Wuu matagayaa, ma joogi karo, sida haddeer ka muuqata macnaha shaashadda, xataa ma fadhin karo, macnaha waxaa ku xirmanaya naqaska. Wuu dhiban yahay. Waxay noo sheegtay in aan waddankan Kenya lagu qali karin wiilkan yariiska Cabdixakiin maadaama wadnaha uu daloolo. Waxay kaloo noo sheegtay in xudunta xataa ay daloosho oo uu ku dhashay. Xudunta markii macnaha laga operation ama macnaha laga qalay ee la hagaajiyey, waxaa ku dhacay wadnaha, waxaa la ogaaday inuu daloolo. Wuu dhiban yahay. Waxayna ku nool yihiin macnaha waddankan Kenya, macnaha meel u dhow saan ii sheegay, macnaha ii sheegay Gaarisa magaalada lahayo. Wuxuu u baahan yahay macnaha caawinaad sida macnaha qof walba uu awoodo oo macnaha wuxuu ku awoodi karo. Sidii maamada noo sheegtay, wuxuu u baahan yahay macnaha waddanka dibaddiisa in lagu qalo. Waxay noo sheegtay Hindiya inay qali karaan, si haddeer noo sheegtay lacag, macnaha waxay noo sheegtay imise waa lacagtaa noo sheegtay?
2 malyan ay dhahay.
2 malyan oo kiimanaya. Lacagtaasoo macnaha gaaraysa si qiyaas ahaantii adiga $25,000 camal markii macnaha sarifka hadeertaan la sheego. Marka qof walba wuxuu awoodo, sidii macnaha dadkii horeeta u caawiseen oo macnaha ii sheegay bini'aadnimada ahaydeen, in maamadan aad la soo xiriirtiin macnaha si toos ah. Qofkii wax usoo diraya, waxay degan tahay Gaarisa, taleefankeeda in ayada toos ula soo xiriirtiin oo usoo dirtiin waxaad awoodiin. Qof walba wuxuu ka awoodi karo. Ilmaheeda waa waxay haystaa lix ilmood oo agoon ah. Wiilkan yariiska ayaa ugu yar. Si macnaha iyada noo sheegtay, waa maamo dadaalaysa. Waxay dhahday waxaan suuqan waxaan ku gadaa macnaha ii sheegay yaanyo si aan macnaha ii sheeg qutlyoonka ilmaheeda aan ugu koriyo. Marka macnaha ii sheeg qof walba bini aadan ah, cunugan Ilaah wax badbaadin kara. Wiilkan yariiska macnaha ii sheeg oo agoonka ah, wixii aad ku awoodin aad kusoo diri kartiin ama macnaha usoo diri kartiin, si toos ah ula soo xiriira idinkoo meelo kale aan soo marmarinin. Taleefankeeda toos ula xiriira, waxay degan tahay Gaarisa. Wabilaahi towfiiq. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in aad caawin doontiin.
Asalaamu calaykum. Bismillaahi, bismillaahi raxmaani raxiim. Waa aniga oo wiilka yar eedadiis ah oona og dhibaatooyinka haysato gabadhan walaashay oo dumaashiday oo wiilka yarka ay dhashay, inuu walaalkay uu ka dhintay ilmo lix canug ah uu asagan u yaryahay. Walaalkay baawur shil uu ku galay. Cunugan yariiska 7 beri isagoo jiro ayuu shilka galay oo xundurta ay dhacaamayso, caanihii naaska la siiyo, caanihii kale kudi uu kasoo daadinayo, hataa markuu xaarayo meesha xundurta. Dhakhaatiiraan la soo codsaday markii ay 3da beri ay ii dhammaatay muddadii oo maxay ahayd tacsiyada, inaan cunuga la soo cararay oon Kijabe Hospital meel la dhaho Nairobi keenay oo cunuga xundurtii laga xiray. Ayay dhakhaatiirta markii dambe dib ay u ogaadeen in uu noqday wadna xanuun. Arrintan igu kaliftay inaan halkan imaado, Dadweyne fara badan oo aad uga mahad sheeganayin wiil la yiraahdo muxuu ahaa walaalkay Faysal Cabdisamad kuna magac dheer Faysal Kareete ayaa la ii sheegay inuu uu ma aragtay uu dadka caawiyo, uu ummadda dadweynaha uu u bandhigo. Cunugan ayaa la kaashaday, ayaan la soo xiriiray, telefoon ayaan usoo diray, sidii buu igu qaabilay oo halkanna ii keenay. Marka gabadha walaashay Khadiijo cunugan aad iyo aad iyo aad bay ugu rafaaday, alaanaan rafaadka weli kama aynan bixin. Sida tan muuqato ooda arkahaysiin, waxa shaashadaad ku aragtiin cunugan yariiska feertiisana dhinacna way u weyn tahay, dhinacna way u yartahay. Waxaasna waxaa koos garaynaya infectionka wadnaha uu qaaday, mar kastaba inuu matago, kuleelada uusan la qabsan karin, sida xilligan tan oo kale kulaylka zaa'idka uu u jiro magaalada Gaarisa. Ninkii garanayo aad bay u kulusha, waddan aad u kulul Northeastern oo gaar ahaan magaalada Gaarisa. Marka mar walbo saanaan dhakhaatiirta oo la xiriirnaa, inta badan dhakhaatiirta aan la xiriirno waxay isu raaceen inaysan lagu qali karin waddanka Kenya ee la dhahay ha loo gudbiyo ugu yaraan hataa Jarmanka meel aan kala xiriirnay, emailna u dirna way jirtaa, laakiin caawinaadeenna iyo tabarteenna waxay noqotay dad aada isaga dhibaataysan oo iska tabaryar baanu nahay. Marka waxa aan kale oon wiilka ku siyaadino ama aan u qabanno waan kari kari weyne. Ummadda Soomaalida waxaan u bandhigayaa cunugan yar oo ogoonka ah, ninka ku ajir doonanaya aakhariyo adduunba kala badan oo wax la baxayo, inay cunugan ilaa lacag waxaa looga baahan yahay 2 milyan oo shilin. Qaaditaanka macalqalitaanka keliya la saarayo maalinta la qalaayo 800,000 oo Kenya, ilaa 2 milyan kharash gaarayo in oo looga baahan yahay. Marka walaalayaalow, ummadda islaameed dhammaan meelay jirtaba waxaa idin ka codsanaya inay gabadhan rafaadsan, ilmahan yaroo baybiga ee ku rafaadsan.
أصلي على الحبيب. الله يا الله يا الله، والسلام رسول الله.